Siyaasi Khaliif Maxamed Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta maruu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu markii ugu horreysay ka jawaabay eedo uga yimi maayirka degmada Burco. Siyaasiga ayaa eedahaasi ku tilmaamay kuwa aan waxba ka jirin.
Waxaa ilaa shalay baraha bulshada wareegayay war uu sii daayey maayirka magaalada Burco, warkaasoo ku saabsanaa eedeemo iyo aflagaado uu xaggayga ku socday. Maayirku wuxuu sheegay waxyaalo badan oo uu ka hadlayay oo aan marnaba maskaxda bini'aadanka geli karin. Dhowr cisho ka hor wuxuu maayirku soo abaabulay odayaal uu ku ururiyey hudheelka Balaasa. Odayaashaas oo aflagaado iyo eedeymo u jeediyey xukuumadda Somaliland iyo wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Abaabulkaas oo uu lahaa maayirku oo uu xagga dambe u fadhiyey, tii isagu uu watay markii ay socon weyday, wuxuu bilaabay aniga oo arrinkaa ka hadlay oo si nabadgelyaa uga hadlay oo si odaytinimaa u dhex galay oo ummadda walaalaha ee nasiya degan isu soo jiiday, kana hadlay dantoodu inay ku jirto wada noolaanshaha iyo wadajirka iyo wada qabsiga, wixii dhexdooda yaallana ay si nabadgelyaha ku dhammeeyaan oo iyagu dhammaystaan. Ayaa arrinkaas isaga oo ka jawaabaya uu waxaanoo eedeymaa u galay. Wuxuu yidhi Khaliif wasiir baanu la doonay, dabeedna reerkii wuu ku soo hoos noqdayoo reerkii wuu burburinayaa. Wasiirka wuu la doonayaa isagoo halkuu joogaa, muxuuse haystaa markuu wasiirkay la doonaya? Wuxuu sheegay oo kale inuu yidhi reerkii buu fadqalalo ka dhex wadaa, xusbiyo kale buu la socdaa, inaba u cudiyo waddana ka sharaxan buu dhisayaa. Waxa uu sheegayoo dhani waa rafadkii ay rafanaysay. Wax allaale wax ka jira iyo wax caddaymaa u hayaa toona ma jirto. Xusbiga Kulmiye meelaan kaga baxay iyo meelaan UCID u galay iyo meelaan Waddani u galay toona ma jirto. Isagu wuxuu ahaa golaha deegaanka uu ka soo baxay ee Rays. Berigii doorashadii buu soo baxay, wuxuu noqday maayar buu magaalada ka noqday. Raggii soo saaray ee golaha deegaanka ka soo saaray ee isagoo masaajid seexda oo $100 ku qaata xildhibaanka ka dhigay baan ahaa. Runtii waa ayaan daro inuu maanta eedaybo noocaasa isagoo aan meel u bad qabtaa jirin uu soo jeediyo, uu aflagaadada noocaasa suuqa geliyo, uu yidhaahdo reer buu burburinayaa. Reerka cid iga sarraysaa ma jirto. Reerka uu leeyahay wuu burburinayaa, cid iga sarraysaa iyo cid iiga laxa jeclo badani toona ma jirto. Ina Muraado, waxaan ku leeyahay, haddii aad joojin weydo aflagaadada iyo khaladaadka aad gelayso eed aad maalin kasta qof saaran tahay, in badan baa lagaa joogay. Waxaa la soo fadhayaa waxaad tahay iyo waxaad qabatay iyo waxaad cuntay iyo waxaad baabiisay ayaa ummadda loo sheegaya. Inaad taariikh madow aad ka tegayso baa ummadda loo sheegaya. Inaadan gobolkan waxba ka ahayn oo aadan waxba kaga tegin ayaa loo sheegaya. Wuxuu yidhi Khaliif xusbiyuu sameeyo calamaan kala jaadjaada buu isku xidhay. Isagaa sheegaya halka calamaanta la iskaga xidhay iyo xusbiyada uu sheegayo. Saddex xusbi qaran baa jira: mid waa UCID, midna waa Waddani, midna waa Kulmiye. Bal isagoo ha sheega xusbiga afraad uu sheegayo.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.